Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Fikrad iyo Faallo. Ma tahay qof ku dhibaataysan in dadka ay fahmaan? Ma tahay qof raba markuu hadlayo si fiican oo toosan oo saxsan in loo fahmo? Ma tahay qof mar walba dadka la hadla oo raba hadalkiisa in la dhageysto? Fikradda maanta aan kula wadaagayo waxay ka sheekeynaysaa fikrad ku saabsan xiriirka ama la hadalka ama communicationka qofka bini aadamka ah marka aada la sheekeysanaysid. Waxaa la yidhaahdaa saddex shay waa inay iswaafaqaan dadka marka aad la yeelanaysid wada hadal ama communication. Saddexda waxaa la yidhaahdaa three Vs. Waa saddex kelmadood oo V ka bilowda. Kow, verbalkaaga, hadalkaaga. Labo, vocalkaaga, codkaaga. Saddex, visualkaaga, saa u muuqatid iyo aragtidaada. Saddexdaa V waa saddex shay, saddex shay ama tilmaam oo marka aad dadka la hadlaysid in ay siman yihiin loo baahan yahay. Qofka haddii verbalkaaga iyo visualkaaga uusan iswaafaqsaneyn, qofkaas waxaa laga yaaba inuu kaa shakiyo ama hadalkaaga 100% uusan u qaadan. Haddii verbalkaaga iyo vocalkaaga aysan islahayn, wax serious haddaa ka hadlaysid laakiin cod yar aad ku hadlaysid, waxaa laga yaabaa in dad qofkaasi si dhab ah uusan kuu qaadan. Marka laga sheekeynayo hoos loo sii baxayo, waxaa lasii sheegaa percentageka iyo intay kala qaadanayaan saddexdaa shay. Sheyga koowaad ee hadalka, verbalka, waxaa lagu tilmaamaa oo keliya 7%, 7% keliya inuu ka yahay communicationkaaga ama xiriirkaaga. Marka waxaa laga yaabaa hadalka inaa xoogga saartay, laakiin hadalka macno weyn dadka qaarkood uguma fadhiyo. Sheyga labaad waxaa weeyaan vocalkaaga, codkaaga iyo sidaa u hadlaysid. Waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay 38%, 38%. Isaga ayaa ka macno weyn kana mug weyn hadalka, qaabka hadalka u dhehaysid, codka aad ku dhehaysid, toonka aad ku dhehaysid. Kan ugu muhiimsan waxaa weeye visualkaaga, aragtidaada iyo wejigaaga iyo qofka sida aad attentionka u siinaysid iyo sida aad u eg tahay. Waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay 55%, 55%. Kaasaana ugu muhiimsan, kaasaana loo bahay inaad xoogga saartid, si marka ay dadku hadalkaaga macno weyn ugu yeelato, dhabna kuu qaataan, xiriirkaaguna u fiicnaado. Fikradda aan kula wadaagay waxaa weeye saddexdaa shay inay siman yihiin, isna waafaqsan yihiin. Wixii su-aala ama commenti ah waa dhinaciina. Waxaan idinkaga tegayaa salaanta Islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.